Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubta, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabi, maantana kusoo dhawaada, maasha Allah, sabaayad iyo maraqeeda. Maasha Allah, alaabtaas ayaan samaysanay, inaba caadi ma ahan. Hadda waxaan leeyahay, asxaabi, like iyo share-kan ayaan laga iloomin. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, noo subscribe, like iyo share-na noo saara. Bismillah asxaabey, bir ayaan dabka soo saartay. Insha Allahu waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ololiife ah. So ani markasta ololiifada cuntada lagu karsada ayaan cuntada ku dalacdaa, sababtoo ah way ka fiican tahay saliid cadeyda. Saliid cadeyda cudurro badan ay leedahay. Marka markasta haddaad heli karto ololiifo ku dallaco, haddaad weydana sida qof macsaro haystoo kale macsarada ku dallacan karaa. Basal aan ku darayaa. Saxaabi, hadda waxaan ku darsanaa tuun, sidaan ayadana aan soo yaryareeyay xoogaa. Soo hadhow way burburaysaa, ayadaa ku dhex dhammaanaysa. Waana basal baar ayaan haystaa iyadana. Maasha Allah, maraqa inaba caadi ahayn maaragtay laga sameeyo ama suqaarta u taqaana. Maasha Allah, waa kanaa hilibkan ayaan haystaa, waa hilib lo-aad oo markaa isaga ayaan ku karinaya maanta suqaarkeena kana laga sameyna haddii aan la eegno. Waxaan ku darayaa qaadadaas oo xoogaa dhiman oo maaragtay xayaaj ah, maraq digaag ah ayaan ku darsanayaa. So markasta oo rabtid maanta ama cusbo ku daraysid ama maraq digaag ku daraysid, marka hore inta wax ciidan ka yihiin ku dar, markaas ayuu dhadhan yeelanayaa. Jeex liin dhanaana haysta, xoogaa yaran ku dhijinayaa liin dhanaanta. Maasha Allah, hilibka haddii way ii jilcinaysaa, dhadhan oo macaanna way u yeelaysaa insha Allah. Waxaan ilaa cabaar baan dabka u dheereynayaa si oo maaragtay uu usii bislaado. Isaga waa kaasaa, tartiibtiisu iska karsamayaa. Wax biyo aniga kuma daranin, tartiib marka hadhuu qalalo ayaan biyaha ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Xabe, waa kanaa hilibkii oo dhan wuu qalalay, maasha Allah. Saas inuu usoo qalalaa rabaa oo uu shiilmo oo biyaha dhan uu dhammaysto. Marka hadda insha Allah waxaan rabaa xoogaa biyahan ku darayaa, hal bakeeri oo biyo ah si ugu sii bislaado. Hal bakeeri oo biyahan u dhiibay si oo waxaan rabaa insha Allahu uu ugu soo jilco. Hilibka inuu jilco waaye, ani ma jecli hilib adag, markastaaba inaan jilciyaa jeclahay. Marka saa hadda waxaan subinaya sidii oo kale waan daboolayaa. Saxaabi, hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa karoodka. Xoogaa uu soo karsamay, hilibkana waa uu jilicsan yahay. Marka karootada ayaan rabaa ayadana xoogaa inay iigu sii karsamaan iyo baradhada. Daboolkooda ayaan jaka ku siinayaa si usii karsamaan. Saxaabey, waa kaasaa. Waxaan hadda suubinayaa insha Allah, waxaan ku darsanayaa xawaaji dhuudhuub waaye si uu xooga caraf uga dhigo. Fiirisaa u dhiman insha Allah intay bislaanayaan karootada iyo baradhada. Wax yar oo biyahan ku dara Oo xoogaa maraq u yeesho, maaragtay, lagu cuni karo sabaayadda. Waxaan suubinayaa hadda, waxaan ku darayaa basasha iyo barbaroonigaan ku darsanayaa, dooni cagaar iyo cagaar iyo waxaa waaye gaduud. Suubinaa dabkana waa ka diminayaa. Nima jecliin barbarooniga iyo basasha ay bislaadaan oo aada u bislaadaan, ayagaa kulaylkaas kaliyaha ku filan. Marka dabka waan ka diminayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, meeshan waxaan kusoo shubtay 1 kiilo oo bura, 2 xabo ukun eh, wax yar oo maarata faniiniya ah, hal qaadoo sokor ah, wax yar oo cusbo ah, saliid hal qaadi, wax yar bakiiri caano ah. Intaan ayaan rabaa sabaayadda inaan ka qaso. Marka waxaan subinaa, bismillah, cusbadaan ku daray, waxaan dhigtay faniiniyada, sokortaan ku daray, cusbada, saliidda, 2 xabo ukun eh. Caanahana waan ku darayaa. Marka ma rabo inaan caanaha aada uga badiyo, ayaga hal mar ku shubo baalka bakeeri. Waxaan rabaa xoogaa inaan ku qaso. Hadduu habo maaragtaa isleeda waa qalalan yahay oo kaleeto, waa ku shubi kartaa. Marka maahan inaad hal mar iska wada shubto. Bakeeri xataa inaan ka badsan doono u eg tahay. Waxaan suubinayaa caano kale, haafkaas yaraa soo shubtay, soo waa igu yaryahay. Waaye intaas waaye. Hadda inaan xasho la u baahan yahay. Waxay kaamirada ku wareejinaya, si fiican aan usoo xashayaa. Soo sabaayad waxay u baahan tahay in si fiican loo xasho, soo marka jileec kuu noqon kartaa. Saxaabi, waa kaasa, meelaan dhigayaa insha Allah ku daboolaa intaa baar yar ah. Saxaabi, waa noo tanaa sabaayadeena. Marka waxaan suubinaya, meeshan waa soo nadiifsaday. Markaan soo nadiifiyey, saliid yarna waan mariyay si oo maaragtay juleec meesha ay maaragtay iga dhegdheginin. Soo meesha hadday qalalan tahay, burka wuu kuaga dhegdhegayaa. Insha Allah sida tanaan rabaa inaan u yaryareeyo alla idmo. Saxaabey, markaan sidaas u diyaariyey baan waxaan sameynayaa insha Allah inaan fidiyo waaye. Saliid yaraa marinayaa si oo maaragta fidiska iigu fududaado insha Allahu. Insha Allah waxaan sameynayaa saliidda aan marinayaa dhexda si oo maaragta aan iskugu laabi karo. Haddana sidoo kale aan ka marinayaa saliid yar, wax yar oo bur yar aan ku firdhinaa si oo maaragtay uu u noqdo maasha Allah. Hadhowdi si khatar inuu kala baxbaxaa la rabaa insha Allah. Sida tan sidaasaan u diyaarinaa insha Allahu.
Sidaan markaan dhahay waxaan sameynayaa insha Allah waa kasoo wada laalaabay, waan fidinaa. Waxaa rabaa maasha Allah khafiifa oo gees kasta isla eg tahay inaa u fidisid. Maasha Allah, saasaan ka dhigaya. Wax yaroo kale haddii geesaha kaa burbuurato, wax yaraa jag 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 gacantaada ku sii, inay isla sinaata loo baahan yahay maasha Allah, si qurux kugu soo baxdo. Saxaabay, birtaan aan dabka soo saaray, markaa maxaan suubinayaa insha Allahu tacaala, saliid yar aan marinayaa. Waayadaan soo qabtay, dhaka ku sii. Waxaan rabaa inta midaas dabka kuu saaran tahay, midda kale inaad sii fidsatid, tan kale xoogaa kusoo bislaanaysa ayaa rabaa, tan kale aan sii diyaarsatid si oo markaa ka dejisaba tan kalena haddana u saartid. Dhinaca kale aan gedinayaa insha Allah. Burushkaan ahaa yar soo marinaa saliidda si oo maarata dhinaca kalena aan u gaduudiyo. So waa gedinaa, markaa gaduudi saliidda mariso gaduuda ku noqonaysaa. Insha Allah sidaas usoo bislaanaysaa. Insha Allah baal maasha Allah dahabi ah inay ku noqoto waaye. Labada dhinac waa kaasa insha Allah soo noqotay. Hadda waan ka bixinaa. Tii kale oo diyaarka ii ahayd ayaan sii saarayaa. Saxaabey, waa taasaa maasha Allah, sidaasa kusoo diyaariyey maasha Allah isaga iyo maraqeeniiba. Waxaan idin leeyahay asxaabay, waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.